Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha Somaliland ayaa waxa uu socdaallo kala duwan ku soo maray deegaanadii ay duufaantu sida daran u saamaysay ee deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo dadka ay duufaantu si daran ugu saamaysay. Ayaa socdaalkiisani brofesorku waxa uu ku soo maray ku dhowaad 13 deegaan oo ka mid ah deegaanadii ay sida daran u saamaysay duufaantii dhowaan ka dhacday deegaanadaasi, isagoona ka warbixiyey xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin dadkii ay waxyeelada u geysatay duufaantii Sagarwan ee ka dhacday deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal.
Sababta aan u tagnay ugu weynna waxay ahayd in aan horta bal indhaha ku soo qabanno oon la soo sheekaysanno dadkii reer Somaliland ee xeebaha ku noolaa ilaa Xalimaale, ilaa maxaanku dhahay Lughaya iyo inta u dhaxaysa iyo Boorama. Bal aan aragna dee khasaaraha ugu weyn iyo dadkii siday uga soo kabanayaan duufaankii ballaadhnaa ee ku dhacay dhowaan iyo noloshoodii kale caadiga ahayd sida ay u socoto. 13-kaa meelood ee aan soo joogsanay waxaan aragnay wax badan oo lagu farxo oo ah dad reer Somaliland ah oo isku kalsoon, oo geed adayga, oo noloshooda dul jooga inay wax qabsadaan oo ishagaajiyaan. Laakiin mashaqo weyn ayaa waddanka ka dhacday qaybtiisan Baki iyo Xamarta iyo Xoorey iyo Garbadadar, Caraweyn, Gargaara, Lughaya, Geerisa, Fardalogo, Xir, Weeraar aan soo aragnay, weliba khaasatan dhulka xeebaha ku dhow. Wax taariikhda lagu arkay waayahan ma ah. Marka waxaanu soo aragnay dhul badan oo aad iyo aad u mashaqaysan, dadkii ay taagan yihiin magaalada caanka ee la yidhaaha Lughaya oo biyihii ay ka qaaday, ka googooyey daadkii iyo duufaankii, oo markaa magaalada shayga ugu weyne maanta Lughaya haysataa ay tahay biyo sida loo helayo magaalada in lagu soo celiyo sidii ay ahaan jirtay biyaheegu, biyo nadiifa. Gargaara biyo la'aan, biyo nadiifoo la cabo, saasay ula mid tahay meelo badan oo caynkaas. Marka anigu horta aad iyo aad ayaan uga xanuunsaday waxaan soo arkay, laakiin dee waxaan ididiilay geliyey dad geed adeyga oo doonaya noloshii inay soo ceshadaan. Kaalmo weyn bay u baahan yihiin, kaalmo weyn bay u baahan yihiin oo biyihii ugu horreeyaan iyo dee nolosha sidii loo soo celin lahaa. Marka fariinta aan u dirayo dadkii reer Somaliland iyo madaxda Somaliland ku hoose iyo ku sareba waxa weeye dadkii galbeedkaa deganaa Baki marka laga qabto ee sidaa loo maro, aan ku celiyo Xamarta, Durdurka Cad, Xoorey, Caraweyn, Sheedeer, Garbadadar, Gargaara, Lughaya, Geerisa, Fardalagu Xidh, Weeraar, Dhagaxa Madow, Xalimaale, waxaasoo dhan markaad eegto dadkii waxay u baahan yihiin in la soo gaadho oo wixii hore loogu deeqay in ka badan ayay u baahan yihiin si ay nolosha uga adkaadaan oo ay u soo ceshadaan dee noloshoodii hore oo ay badbaadaan ayaan soo arkay. Marka halkanna waxaan raacinayaa intaa dadkii aan soo aragnay oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey oo Fardalagu Xidh sidii lanoogu soo dhoweeyey cajiib ahayd oonu habeen u hoyanay, Lughaya oonu habeen u hoyanay oo casho wanaagsan oo kalluunkii oo lasoo qabtay oo lanoo dubay lanoo keenay. Yacni deeqsinimadooda dadka aanu galbeedka ku soo aragnay iyadoo dharbaaxadaa googooye ay ku dhacday, haddana ay yihiin dad deeqsinimadoodii iyo dadnimadoodu halkii hore uun ay tahay. Dowladda Somaliland, dadka reer Somaliland intooda kale waxaa looga baahan yahay iyo adduunyaduba inay arrintaas dib u eegaan oo dadka lagu caawiyo in xoolo cusub la geliyo oo ay noloshoodii soo ceshadaan, wixii maanta ka dambeeyana ay quwad yeeshaan, ay kaga adkaadaan. Dee haddii googooya uu ku soo noqdo Ilaahay kuma soo celiye. Intaasaan soo arkay.